Dagaal culus ayaa saaka waa berigii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaadhka ee Koonfur Galbeed. Ciidamadii Lafta Gareen taabacsanaa ayaa dhowr aag ka soo weeraray magaalada Baydhabo, iyaga oo ay u suurto gashay in bartamaha magaalada markaasi ay muuqaallo ka soo duubaan. Waxaynu warbixintani ku eegi doonaa, daawadayaal, sidee ayay magaalada Baydhabo maanta wax uga dhaceen, khasaare intee leeg ayaa dhinacyada soo kala gaadhay, ciidamada Lafta Gareen ma waxaa jira rag markaasi maxaabiis ah oo laga qabtay, dhaawac tirabeel ah oo waxaa la arkayay muuqaallo laga duubayay. Ciidanka xoogga dalka waa ay hadleen, waxa ayna ku tilmaameen in ciidamada Lafta Gareen ay yihiin Al-Shabaab, iyagii Al-Shabaabkana markaasi ay isku dhex milan yihiin oo ay wada shaqaynayaan. Sidee ayay ugu suuro gashay ciidamada Lafta Gareen in faras magaalaha ama barta loo yaqaano afar irdoodka ee magaalada Baydhabo ay gaadhaan, iyada oo la wada ogaa in magaaladani ay gacanta ku hayeen ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo markaasi meelo kala gedisan laga keenay? Haddaba muuqaalkan wax walba oo ka dhacay magaalada Baydhabo ayaynu ku eegi doonaa iyo khasaaraha markaasi uu sababay dagaalkani. Ma khasaaro badan ayaa la gaadhsiiyey ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed, mise kuwa ciidanka xoogga dalka ayaa iyagana khasaare ay soo gaadheen? Dhimasho ayaa dhinacyada soo kala gaadhay, hase yeeshee wararka hordhac aha ee aynu helnay waxa ay tilmaamayaan in markaasi rag badan oo maxaabiis ah laga reebay ciidamada markaasi daraawiishta Koonfur Galbeed kuwa taabacsan ee madaxweynihii halkan xoogga lagala wareegay ee Lafta Gareen. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka Koonfur Galbeed iyo xilligani sida ay wax yihiin ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, siino sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaadhka ee Koonfur Galbeed. Saaka salaadii subax kadib dagaal culus ayaa ka dhacay. Dagaalkana waxaa soo qaaday ciidamada Lafta Gareen. Wararka aynu helay waxa ay sheegayaan in dhowr aag magaaladani ay dagaalka kaga soo qaadeen, taas oo sababtay in ay bartamaha magaalada markaasi muuqaallo kusoo duubaan qaar ka mid ahaa ciidamadaasi. Hase yeeshee dagaalkan oo qaatay 2 saacadood, ugu dambayn waa laga bixiyey ciidamadaas oo waa loogu awood roonaaday in ay sii haystaan ama ay qabsadaan xarumaha muhiimkaa ee markaasi magaaladani. Ciidamada markaasi kala duwan ee ku sugan magaaladani Baydhaba ama gacanta ku haya oo si weyn uga feejignaa dhaqdhaqaaqa iyo weliba tallaabooyinka ciidamadaasi ay qaadi karayaan, oo maalmihii u dambeysay duleedka magaalada hanjabaad ka soo dirayay, ayaa waxaa u suuro gashay in markaasi dib ay uga riixaan, iyaga oo markaasi aan waxba qabsanin, sidoo kalena xarun muhiima aan gacanta ku dhigin. Ciidamadani waxay u muuqdaan inay ahaayeen kuwa markaasi doonaya in si guud ay markaasi magaalada ula wareegaan, laakiin waa ay u suurageli weysay. Waxaana laga reebay, sida muuqaalo la baahiyey markaasi ay muujinayeen, baabuurka markaasi baabuur dagaal iyo weliba qoryaha waaweyn oo midihii markaasi uu yahay suug, sida muuqaalo la baahiyey ama markaasi ay sheegeen qaar ka tirsan ciidanka markaasi magaalada Baydhabo haysta. Ciidamada Lafta Gareen ayaa ahaa kuwa maalmihii u dambeysay abaabul xooggan ka waday agagaarka magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay ku biirayeen qaar ka mid ahaa ciidamada deegaanada, kuwaasoo sheegay in markaasi ay dareenka la qaybsanayaan dadka shacabkaha ee reer Koonfur Galbeed, sidoo kalena rabitaankooda ay ku shaqaynayaan. Maanta waxaa loo madlanaa in markaasi la shaaciyo ama la dhaariyo xildhibaanada golaha deegaanka ee dhowaan doorashadii dhacday markaasi ku soo baxay. Taas ayaana markaasi la tuhunsan yahay in ciidamadani ay ka hortegayeen, doonayeenna in markaasi ay carqaladeeyaan. Haddaba dagaalkan khasaare ayaa dhinacyada soo kala gaadhay. Sida xogta aynu ku helayno, dhimashadu ilaa waa lix oo dhinacyada soo kala gaadhay. Hase yeeshee dhanka dowladda oo warbaahinada aad ula hadlay waxa ay sheegteen guulo waaweyn iyo in dhaawac iyo dhimashaba markaasi ay u geysteen ciidamada Lafta Gareen. Ilaa afar dhimasho ah ayaa la sheegayaa oo bartamaha magaalada markaasi lagu dilay, sida xataa qaar ka mid ah dadka deegaanka oo goobtaasi taagnaa islamarkaana muuqaalo duubayay ay sheegayeen. Waxaa la arkayay meydad markaasi dad shacab ahaa ay dul taagan yihiin oo isla magaalada dhexdeeda ah, sidoo kalena qaarkood ay dhaawac yihiin, halka taliyaha booliiska Ee markaasi la yidhaahdo Doodishe oo warbaahinta la hadlay isagana uu sheegay in ay jiraan kuwa markaasi maxaabiis ahaan ay u qabteen, dhimashaduna ay badan tahay, inkasta oo markaasi uusan si rasmi ah tirada markaasi u shaacinin. Haddaba ninka la yidhaahdo Doodishe arrintani waa uu ka hadlay, waxa uuna sheegay inay ku guuldaraysteen iskudagii ay markaasi ku sameeyeen magaalada Baydhabo. Waxa uuna markaasi qiyaas ahaan ku tilmaamay lixdameeyo ciidamadaasi ka tirsan in dhanka markaasi suuqa xoolaha ay ka soo galeen, halka sidoo kale eed culus uu u jeediyey oo ciidamadaasi uu ku tilmaamay in ay is ogaayeen iyaga iyo Al-Shabaab. Dagaalku laba aag ayuu ka dhacay, oo markii hore gudaha magaalada iyo dhanka suuqa xoolaha dagaal ka dhacay oo ciidamadan ahaa, waa sida uu hadalka u dhigaye. Markii dambena dhanka duleedka magaalada ayuu dagaal culus ka dhacay, wuxuuna kaas dambe ku tilmaamay in ciidamada markaasi Khawaariijta ay dagaalkaasi la galeen, isaga oo sheegay in ay isgarabsanayaan islamarkaana aama la kala garanaynin. Haddaba ninka la yidhaahdo Doodishe oo ku magacaaban taliyaha booliiska ee markaasi magaaladaasi Baydhaba hadda jooga ayaa waxa uu sheegay in iskuday kasta oo ay sameeyaan aysanba ku guulaysanin, wax guul ahna aysan ka gaaraynin, sidoo kalena ay noqon doonaan kuwa markaasi iyaga hongooba. Haddaba daawadayaal, xaaladda magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed ayaa waxa ay noqotay mid dagaal u joog aha. Lama saadaalin karo sida xaaladdu ay u dambayn doonto iyo cidda u dambayn doonta gacan ku-haynta magaalada Baydhabo. Hase yeeshee dowladda dhexe ayaa weli waxa ay ku dadaalaysaa in ay xoog magaaladani kusii haysato kana sii shaqeeya rabitaanka Villa Soomaaliya, halka Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii halkan xoogga looga qabtay, isagana markaasi uu hoosta ka xariiqay, wacadna uu ku maray in goorta ay ahaataba markaasi ay dib ula wareegi doonaan. Ciidamo aad u tiro badan oo markaasi ay hogaaminayaan wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed, afhayeenkii iyo weliba taliyihii ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa markaasi ku sugan agagaarka duleedka magaaladaasi Baydhabo. Laakiin waxaad moodaa in isku daygii maanta ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo markaasi ay ku hongoobeen, sidoo kalena istiraatiijiyadda dagaalka markaasi ay ka xumaatay, iyaga oo sidoo kale maalinimadii shalay ahayd, sida warbixinadeennii hore aynu kusoo gudbinay, hanjabaado culus ay kasoo direen duleedka magaaladaas, kuna soo bireen ciidamo markaasi cusbaa oo aad u tiro badnaa, sidoo kalena gaadiid dagaal watay, kana soo baxay dhanka Shabeellaha Hoose, oo markaasi sheegay in ay qayb ka noqon doonaan dagaalka dib loogu xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Haddaba xaalka magaalada Baydhabo ma aha mid sahlan oo goor walba dagaal ayaa dib uga qarxi kara. Dagaalkana waxa uu noqonayaa ama isku daygan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Baydhabo kii saddexaad mise kii afraad oo ay ku soo qaadeen tan iyo intii markaasi Lafta Gareen uu magaaladani ka baxay ama xoogga looga qabsaday. Tan ayaa ku tusinaysaa in ay qaab jabhadayn ah markaasi ay maalin walba kusoo weerari karaan, taas oo marka u dambaysa ay macquul tahay in iyaga ay gacanta u gasho magaaladani, halka ciidamo kala gedisan oo magaaladani gacanta ku haya Baydhabo, sidoo kalena madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta u gelayay una sheegay in ay halkaasi u hayaan amniga magaaladaasina ay sugaan, ayagana wajahayaan xaalad markaasi duruufeed, iyada oo sidoo kale ay dhibaato ku hayaan, sida dad markaasi ku sugan magaalada Baydhabo ay warinayaan in dukaamadii iyo xaafadihii markaasi ay u daadanayaan, iyada oo markaasi ceeb weyn laga arkay maalinimadii ciidda maalinkii koobaad magaaladaas, kadib markii la arkay reer markaasi xoolo ay qasheen iyaga oo markaasi ka dhacaya oo jiidanaya xoolihii noolnoolaa ee markaasi la qalay. Taas ayaa ka dhigan in ciidamadani ay yihiin kuwa markaasi baahi iyo duruuf badan ay ka muuqato, sidoo kalena loogu talagalay in dadkan waxa ay ka helaan markaasi ay xalaal u yihiin. Ilaa iyo haatan dowladdu kama aysan hadlin dhacdooyinka isdaba oolka ah ee foosha xun ee magaaladaasi Baydhaba ka taagnaa muddooyinkii u dambeysay iyo falalka guracan ee markaasi ciidamadani ay ku kacayaan. Ciidamada Haramcad oo ka mid ah kuwa magaaladani Baydhaba haya ayaa la tilmaamayaa in iyagana ay yihiin kuwa markaasi ugu badan ee dhibaatada xooggan markaasi dadka shacabka ku haya, iyada oo markaasi isu socodka dadweynaha gebi ahaanba ay xayirmeen waqtiyada markaasi habeenkii ah wixii maqribka ka dambeeya.
Haddaba daawadayaal, dagaalka maanta ka dhacay subaxii hore magaalada Baydhabo, dhaawacyo ayaa markaasi la gaadhsiiyey dhanka ciidamada Lafta Gareen, halka markaasi kuwa dhaawac ah oo nolosha lagu qabtay oo muuqaalo laga soo duubayna baraha bulshada lagu baahiyey. Dhimashadu ilaa lix ayaa lagu sheegay, afar dhanka ciidamada markaasi Lafta Gareen aha iyo laba dhanka markaasi ciidanka xoogga dalka ee gacanta ku haya magaaladaasi. Inkasta oo tirada rasmiga markaasi aan weli la xaqiijinin, laakiin wararka markaasi la helaya iyo ila dhanka deegaanka oo goobjoogayaal ah ayaa markaasi sidaasi ku warramay. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa markaasi waxa ay dadaal dheer ugu jiraan soo qaqabashada iyo in sidoo kale ay kasbadaan in qaar ka mid ah ciidamada Lafta Gareen iyo kuwa ku biiraya oo ciidamada deegaanka ay markaasi u sheegaan in lacago iyo mushaar dheeraad ah la siinayo haddii markaasi ay isku soo dhiibaan dhanka ciidamada dowladda ee Baydhabo, halka la arkayay maalmihii u dambeysay in ciidamo tirabeel ah ay dib ugu biireen ciidamada Lafta Gareen. Taas ayaa ka dhigan in ciidamadani markani awood dheeraad ah ay yeesheen oo ay dagaallo kusii qaadi karaan, dibna ay ugu qabsan doonaan goorta ay noqotaba. Halka sidoo kale la aaminsan yahay in ciidamadani Lafta Gareen oo weli dhankooda wax war ah uusan ka soo bixin, in iyaga ay markaasi ay tijaabadii koobaad tani ay ka dhignayd oo ay eegayeen qaabka markaasi ay uga falceliyaan iyo qaabka markaasi layskuga difaaco. Laakiin waxaa muuqata in ciidamada dowladda markaasi ay si weyn uga feejigan yihiin, maadaama kuwani ay bateen hanjabaadooda iyo dhaqdhaqaaqa markaasi agaga magaalada Baydhabo ay ka wadaan. Waxaan jeclahay muuqaalkan inaan kusoo gebagabayno ninka la yidhaahdo Doodishe iyo weliba rag kale oo markaasi ka hadlay goobihii dagaalka. Sidan ayay u hadlayna, daawasho wacan.
Niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib dooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiina iyo agoon soo xaabiyo oo ku soo qalday maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey. Wax aan ahayn inay dad masaakiin soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskoolladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa la kala aaday. Magaalada amnigeedu aad uu u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay maxay ahayd dalkan joogin oo aysan maxaa la yidhaahdaa dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn, oo maxay ahayday damaashaadaya in ilmaha dad masaakiina oo dan yarahi dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan oo ay ka celiyaan oo ay ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah maxay ahayday magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oon loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isi soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan maxaa la yidhaahdaa xaaladaha ammaanka ee qiimaynaysa oo gurmudkiina iyo cafiskiina fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku daya inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan biraah lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira ee maxay ahayday maxaa la yidhahdaa ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha marasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiinna guryihiinna ku haysataa, waxbay idin bartaane. Ilmaha yaroo saqiirka oo maxay ahayday dhallinyarada ah oo aan nolosha wanaagsan haysanin oo maxay ahayday aan waxbarashadii fiican helin oo sida ilmihiinnu u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee. Ciidamada ammaanku amar buuxay u qabaan, shacabka iyo ciidanku oo iskaashanaya. Maanta waa arkayseenoo dhagaxaa looga hortegaya, dadka shacabkaa uga hortegayeen, ciidamaduna sidii loogu talagalay uga hortegayeen. Waxaan u ballan qaadaynaa qofkii dambe ee isku dayo amniga magaalada ee carqaladeeyo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda 100% saa qaadaya. Saakana meydadkooda iyo dhaawacyadooda yaalla meel kasta yaallo, ilaa hadda aan guraynaa. Wiilashaa dhallinyarada lama nibca, deegaankooda dadkooday ku dhex jiraan, cidna cabi ma jirto. Nin siyaasiyo ujeeddo kale layo idin qaldin. Inta hadda isu soo dhiibayso na soo wacaysana waa soo dhawaynaynaa, waana xaraynaynaa. Gurmad iyo gacan maxay ahayday ayaa loo fidinayaa. Intii la qaldana maxay ahayday iyagana saasoo kaleeto u soo dhiibaynaa. Kuwa baadiyaha jira ee duurka jira ee maalin kasta la leeyahay soo wactamayo dhahaya waa soo baxaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, soo dhowaada.
Khasaaraha maxaa nooga sheegi kartaa gaadiid dagaal iyo waxaan u jeednaa?
Baabuur baa laga qabsaday. Khasaare ka weynu ma jiro inuu wiil dhallinyaro ah oo maskiina ay soo qaldeen, been u soo sheegeen, ay maxaa la yidhahdaa magaaladan dhexdeeda ku dhinto oo ku dhaawacmo. Meydadkii dhaawacyadiyaan si aan u gurna garan la'nahay oo isbitaalka weyn yaalla oo maxay ahayd loo gurmanayaa waalidiinta hadhow dhaawac iyo meydka soo raaca.
Meelan isin argaytan oo dadka isin ka tuugsinin meedada yaala, meelan kale oo isin argaytan meedad kale yaala. May buahan dagaalkii oo hiraabtan ku dareeray ana ilaa afar miid camal yaa hindhooga ka daari walana siin bandhi ka kor ama ana santas kor anta badan ma e wallaahi, laakiin dhalinyaro tumi lisina tumi todo tumi siyeed ana ang malayo ka unku wiinyi ilaa afar ee intaan aragi yaa tanta taala dadkan ka tuugsinin walka dhamaaday meelata walka dhamaaday intaan aragaa.
Calankii Koonfur Galbeed, calankii Koonfur Galbeed, Baydhabo la diidinay. Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo suuq. Ahey, ahey, may kuleeta Baydhabo? Ahey, Baydhabo lankii lin diidinay gee kuriyan etu huri huri